Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Caalamka ee Dash Somali TV. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid noqonaya golaha Koongareeska Maraykanka oo ansixiyey in la shaaciyo faylashii jinsiga ahaa ee magaca Trump uu ku jiray ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontaan iskurmaadyo ka dhacay Daanta Galbeed, dhulka la haysto ee Falastiin, iyo khasaaraha ka dhashay ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Dowladda Poland oo sheegtay in gacanta lagu dhigay sirdoon u shaqaynayay Ruushka ina barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaas ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, waana mar kale iyo barnaamijka Saaka iyo Caalamka ee Dash Somali TV. Aynu ka horeynay daawadayaal, golaha Koongareeska Maraykanka ayaa ansixiyey in la shaaciyo fadeexaddii jinsiga ahayd ee magaca Trump uu ku soo baxay, iyadoo sidoo kale dad badan oo Maraykan ah oo taageerayaasha Trump ay ku jiraan ay codsadeen in faylashaasi, gaar ahaan dukumentiga Jeffrey Epstein, la shaaciyo. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku booriyey xisbiga Jamhuuriga ee Koongareeska in ay u codeeyaan in la sii daayo faylasha fadeexadda ah ee la xiriira Jeffrey Epstein, arrin si lama filaan ah uga soo horjeeda mowqifkiisii hore ee uu ku diidanaa dadaalada lagu doonayey in faylashaasi lagu shaaciyo. Jeffrey Epstein oo geeriyooday wuxuu ahaa maalqabeen Maraykan ah oo lagu xukumay dembiyo la xiriira kufsiga carruurta, waxaana laga helay isagoo dhintay qolka xabsiga sanadkii 2019-kii, xilli uu sugayey maxkamad kale oo ku saabsan dembiyo ka ganacsiga dadka. Epstein wuxuu xiriir dhow la lahaa dad caan ah oo ay ku jiraan siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo ganacsato. Wuxuu hantidiisa iyo saameyntiisa u adeegsaday in uu sameeyo xadgudubyo xagga jinsiga ah oo uu ka ganacsado gabdho yar, iyadoo uu ka caawinayay saaxiibkiis muddada dheer Ghislaine Maxwell. Balse Trump ayaa isagu waxa uu doonayaa in feelashan la shaaciyo, inkastoo kal hore uu ka hor yimid. Labada gole ee Koongareeska ayaa isku raacay in ay amar ku bixiyaan waaxda cadaaladda ee Maraykanka in ay sii daayaan faylasha ay ka hayaan maalgeliyaha dambiilaha ee xadgudubyada jinsiga ku dhaqaaqay Jeffrey Epstein. Golaha wakiilada ayaa si aqlabiyad leh ku ansixiyey 427 cod. Guurtida waxay si wadajir ah ugu raaceen iyada oo aan cod rasmi ah loo qaadin. Tallaabooyinka ayaa imaanaya maalmo un kadib markii madaxweyne Donald Trump uu ka noqday mowqifkiisii, isagoo ku booriyey Koongareeska in ay caddeeyaan in ay u codeeyaan in la shaaciyo diiwaanka kadib cadaadis dadweyne oo badan oo taageerayaashiisa ah. Toddobaadkii hore Trump iyo xiriirkii uula lahaa Epstein ayay mar kale warbaahintu hadalhaysay kadib markii in ka badan 20,000 oo bog oo dukumenti ah oo qaarkood ay xuseen madaxweynaha la sii daayey. Aqalka Cad ayaa diiday inuu wax qalad ah sameeyey. Iskormaadyo ayaa waxay ka dhaceen Daanta Galbeed, dhulka la haysto Falastiin, iyadoo kooxo hubeysan oo Israa'iiliyiin ah oo mindiyo wata ay ka qayb qaateen, waxaana sidoo kale ciidanka Israa'iil oo wata gaadiidka gurmadka degdega ah ay galeen halkaas, waxaana jira khasaare ka dhashay iskahorimaadkaasi. Adeegyada gurmadka degdega ee Israa'iil ayaa sheegay in dhakhaatiirta iyo ciidamada amniga ay ka jawaabeen weerar Daanta Galbeed ee la haysto ee Falastiin ka dhacay. Warbixinada hordhaca ah ayaa sheegaya in dhacdadu ay ku bilaabatay iskuday gaari lagu qarxinayay ka hor inta aysan saddex qof oo weerar soo qaaday ay kasoo degeen gaariga oo ay bilaabeen in ay mindi ku dhuftaan dadka. Laamaha ammaanka ayaa sheegay in ugu yaraan hal qof uu dhintay, laba Israa'iiliyiin ah ayaa dhaawacantay. Tani waxay calaamad u tahay isbeddelkii ugu dambeeyey rabshadaha ee ka socda Daanta Galbeed ee la haysto. Guryo iyo baabuur ay leeyihiin Falastiiniyiinta ayaa la gubay oo la burburiyey Isniintii kadib dibadbaxyaal Israa'iiliyiin ah ay isku dhaceen ciidamada amniga oo burburinaya xarun sharci darro oo dadku ay degan yihiin. Ugu dambeyntiina madaxweynaha dalka Poland ayaa waxa uu ka hadlay arrin muddooyinkii dambe la hadalhayay ee ku aadan koox u dhalatay Ukraine, islamarkaana ah sirdoon Ruushka ka tirsan. Kooxdaas ayaa si toosa waxa ay ugu xirnaayeen Ruushka, islamarkaana ay u basaasiyeen. Madaxweynaha dalka Poland ayaa ka hadlay kooxdaas iyo sida loo qabtay. Ra-iisul wasaaraha waddanka Poland Donald Tusk ayaa sheegay in laba tuhumane oo la aqoonsaday iyagoo qayb ka ah baaritaanka laba qarax oo ka dhacay khadka tareenka ee Ukraine. Mister Tusk ayaa sheegay in labaduba ay ahaayeen muwaadiniin reer Ukraine ah oo la sheegay in ay la shaqaynayeen sirdoonka Ruushka muddo dheer. Wuxuu intaa ku daray in magacyadooda aan la shaacin doonin iyadoo la sugayo baaritaan dheeraad ah. Qayb ka mid ah waddada ayaa la ogaaday in ay burburtay dhammaadkii toddobaadkii, marin loo isticmaali jiray in sahayda loogu geeyo Ukraine. Guud ahaan barnaamijka Saaka iyo Caalamka oo aad ka daawanaysaan Jaa Somali TV ayaan halkan kusoo gebagabaynaynaa. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno barnaamij la mid ah barnaamijka, nabadgelyo.